Afhayeenka ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed Nasre Xuseen Cabdi ayaa deeq lacageed iyo agab kale gaarsiisay dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Muqdisho. Wariyahayga Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee dhagoolada Soomaaliyeed waxa uu ku yaalaa isgoyska KBB ee degmada Hodan. Ilaa 167 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa wax ku barta dugsigan, waxaana ka shaqeeya tiro macalimiin ah oo iyagu qudhooda dhagaha la, balse si wanaagsan ardayda wax u baraa. Maadooyinka aas-aasiga ayaa carruurtan la baraa, waxaana intaa u dheer luuqadda dhagoolada ee afka Carabiga lagu yidhaahdo luuqatu ishaara. Fasalada dugsigan ayaa mid mid u booqday, waxaana xilligaasi barayaasha dugsigan ay ku howlanaayeen cashar bixinta. Mar aan si qoraal ah aan kula sheekaystay barayaasha dugsiga oo iyagoo aan awoodin in ay hadalkaaga maqlaan, ayaan weydiiyey sida ay isku fahmaan ardayda, waxayna qaarkood ii sheegeen in si wanaagsan ay isku fahmaan, taasoo ka caawisa luuqadda dhagoolada Ingilishka lagu yidhaahdo sign language. Nasre Xuseen Cabdi oo ahayd afhayeenka ururka dhagoolada ayaa maanta ardayda dugsigan gaarsiisay deeq lacageed iyo agab kale, taasi oo ay u noqonaysa bay tiri dhiirigelin, maadaama ayan jirin cid kaloo gurmad caawinaad u fidisa.
In si dhab ah loo fiiriyo dadkan dhibaatada haysata ee ay u baahan yihiin. Xoolo kale ma rabaan, laakiin say caalamka oo la qabsan lahaayeen, say caalamka oo la qabsan lahaayeen, oy waxba u heli lahaayeen, waxbarasho dheeraada ay u heli lahaayeen, wax maxaan ku dhahaa ii sheeg, shaqo ayaga maaragtay ay adduunka la qabsadaan oo shaqaystaan oy waxbartaan, oo dee dad ayagii dadkan dhagaha leh inay la mid noqdaan baan maaragtay aad yaan uguna dadaalnay, diyaarna u nahay inay dowladda naga aqbasho, shacabka Soomaaliyeedna ay macnaha ay ayaga naftooda na arkaan. Dadkaana maaragtay waxay u baahan yihiin in wax lala qabto, hadday waxbarasho noqon lahayd.
Muuse Xasan Axmed, xogayaha guud ee ururka dhagoolada ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu mahadceliyey deeqda ay iskuulka soo gaarsiisay, isagoona ganacsada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka gacansiiyaan sare u qaadida waxbarashada, maadaama buu yidhi aysan jirin cid kaloo ay ku tiirsan yihiin.
Waxaa maanta na soo booqday oo noo yimid afhayeenka ururka dhagoolada Nasir Xuseen Cabdi, ayadoo u keentay carruurta hadiyado isugu jira lacag iyo alaabo kale isugu jira. Aad ayay ugu mahadsan tahay. Sidoo kaleeto qolada TV-ga arrintaanada maaragtay ugu helan inay dibadda u gudbiyaan, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, hay'adaha dowladda u soo jeedinaynaa inay naga taageeraan xagga waxbarashada, taasoo aada ugu lidano. Iskuulkani waa iskuulkii ugu horreeyey ee abad Soomaaliya oo dhan lagu furo, kaasoo wax lagu baro carruurta dhagoolada.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.